Siyaasi Jaamac Shabeel, guddoomiyihii hore ee golaha dhexe xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, oo maanta si gaara ugu warramayay muuqbahiyaha caalamiga ee Som News, ayaa ugu horreyn ka hadlay xadhigga suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon oo muddo ku xidhan xabsiga Madheera, kaasi oo dhowaan laga soo xidhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Siyaasiga ayaa sheegay in suxufigu aflagaado u geystay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Xadhigga Coldoon waxaan u arkaa inuu ka dhashay hadalkii madaxweynaha inuu naqdiyey. Markaad madaxweyne hadalkiisa naqdiyaysana, waa inaad filayso waxyaaba caddayma ah aad soo dhigi karta ood haysa ood gacanta ku haysa, markaasaad naqdiyi karta. Laakiin war uun war guud oo aad dembi inaad madaxweyne ku naqdida. Madaxweyne iskuulkuu tegey, ummadduu la hadlay, anaa idinka soo hubiyey, waa orayd buu yidhi. Wuu ka daba qaato hadalkiisa. Markaad isku soo xooriso xagga madaxweynaha, waa beenaalu inagu yidhi. Dee inuu caddeeyaa laga rabaa isaga inuu madaxweyne beenaale yahay. Ta lagu xidhayna waa taasaan qabaa isaga.
Marka xadhiggiisa ee adugu markaad eegto, ma sharciba, sharci darra, ma saxba, ma qaladba?
Markaad madaxweyne ku tidhaahdo beenaale, waad cayde. Cayduna wax immunity ma laha ama xasaanad ma laha. Caydu dastuurkeena way ka baxsan tahay xasaanadda, waa lagu xidhayaa. Maaha xildhibaanka baarlamaanka fadhiya ayaa hadduu ku caayo aan xasaanad lahayn saacadda oo caydaa loo qabanaya, loo xidhaya.
Laakiin Cabdimaalik intaan ognahay wuxuu wax ka sheegay jaamacadda Barwaaqo. Waxa uu sheegay in guddoomiyaha jaamacaddaasi aanay haysan diinta. Tiina markaa hadalhayn badan dhalatay kadib, waxaa muuqata hadda inayna haysan diinta Islaamka, siday jaamacadda laftirkeedu shaacisay. Taa laftirkeedu maana caddaynayn?
Maaha caddayn maaha. Rasuulkeeni Maxamed caleyh afdal salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Adlub alcilma walow kaana fi siin." Daaliba cilmiga xataa haddii uu yaallo Siin, siinna wax kitaabka meel kama soo gasho. Dadka Chiniiskii afartii kitaabay Ilaahay soo rogay midna ma haystaan, xataa kuwaasuu rasuulku yidhi u doonta. Macsala waa qof ahlu kitaab ah oo lagu ogol yahay inaad la dhaqanto, inaad cuntadu kariyo cunto, inaad dumarkooda guursan karto oo Ilaahay kuu baneeyey. Isma khusayso cilmiga aad baranayso iyo diintaadu. Waxaynu ognahay 70-adii ardayda u faraha badan Soomaaliya wax loo diri jiray Ruushka. Ruushka communist waa shuuci buu ahaa, muu aqoonsanayn Ilaahay. Muuse Cali Faruur waa garanaysaanoo waa odaygaa weyn. Markii la geeyey ka wareysta waxay ku sheekaysteen ee Ilaahay ay weydiiyeen Ilaahay xagguu jooga, Ilaahay sidii waxay ugu jawaabeen ka wareysta Muuse Cali Faruur markuu odayaasha weydiiyey. Ardaydaa tegi jirtay ee boqolaalka kunahay ee Ruushka tagtay, dee iyagoo bilaadiin kamay soo noqon, iyagoo diintooda haystay soo noqday, waxna soo bartay. Markaa waxbarashada iyo cilmigaad baranaysa iyo macallinkaagu hadduu doono Buddhist ha noqdo, hadduu doono ha noqdo Christian, hadduu doono Jew ha noqdo, hadduu doono mid waxba haysan ha noqdo, kuma khusayso wixii haysta adiga iyo beliefkiisa. Adiga waxaa ku khuseeya mathstan iyo sayniskan uu kuu dhigaya ku khuseeya adiga. Ummaddan isagaa ka mas-uula. After all, mid mucaarida iyo mid muxaafidaba shantaas sanadoodee la doortay isagaa ka mas-uula. Mas-uuliyaddu isaga saaranta, Ilaahayna isagu kala xisaabtamaya. Adigu xaquma lihid inaad tiraaho waa beenaale adoo wax caddaynad ummadda u soo bandhigtay aanay jirin. Waa inaad caddayn soo dhigtaa markaad leedahay waa beenaale, oo caddayntaad ummadda ku dhegaysanaysa ay ku qancaya tira wallaahi waa madaxweyne dembigu waa in la impeach gareeyo markaa dee. Maaha eeg waa beenaaloon maaha. Marka taa la caddeeyo, madaxweyne in xilka qaadis lagu sameeye wey oo la impeach gareeyo maaha arrin fudud, sababtaa ummaddii buu khiyaanay, ummaddii ayuu khiyaanay. Marka ummaddii been u sheegay, wax jira ugu qariyo yidhi ma jiraan, ummaddii uu mas-uulka ahaa u dhaartay buu khiyaamiyey.
Marka waa khiyaama cudma, waa in la impeach gareeya. Sidoo kale qofka isagoon caddayn haynin oon soo bandhigaynin caddayn, isaga ku eedeeya khiyaama cudmaana, inuu khiyaameeyey ummaddii khiyaameynayana oo ummaddii uu marin habaabinayana, waa sidoo kale isaguna wuxuu leeyahay dembigiisa. Ma dembi la'aan ma jirto meesha. Hadalka madaxweynaha, hadalka Coldoon, markaad labadaba miisaanto, dembi la'aan ma jirto. Dembigu waa inu dhinac raacaa, ama in madaxweynuhu beenaalo noqdaa oo la impeach gareeya, ama in Coldoon la mariya waajibkiisa oo beenaalo noqdaa. Ma jirto cidna wax ku dhacaya maha labadan hadalee meesha aynu dhegeysan. Hadal saas ay tahay inuu lagu dhaafo maaha.
Sidoo kale siyaasi Jaamac ayaa ka hadlay hadalhaynta ka taagan jaamacadda Barwaaqo iyo sidoo kale dugsiga Abaarso oo hoostaga jaamacaddaasi, iyo wararka sheegaya in macallimiinta ku sugan goobahaasi ay faafiyaan diinta Kiristanka.
In badan buu soo noqnoqonaya hadalkaasi oo iskuulkan hoos ahaan baa loogu faafinaya diinta caynkan iskuulkan Abaarso. Mar horena waa kii ninkan wax ka sheegay ee la xidhi jiray. Arrintaan waxa leeyahay oon ka taaganahay, mowqifkan ka taaganahay waxaa weeye, waxaan ugu baaqayaa labada wasaaradood, wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda waxbarashadu, inay baaris rasmiya ka sameeyaan, natiijada baaristoodana ay u soo bandhigaan ummadda si kutirkutaankan looga baxo.
Laakiin xalayba, haddaanan qaldanin, ama shalay gelinkii dambe, wasaaradaha laftirkooga aad carbaabto waxay sheegeen inay baaritaan samayn doonaan. Xisbiyada mucaarad ku hadlayna waxay yidhaahdeen, waxay sheegeen inaanay ku kalsoonaan karin baaritaanada. See loogu kalsoonaan karaa baaritaanada wasaaradaha?
Adeer, dowlad baynu nahay. Haddaynu karaamada iska qaadnay innagu, dee ciidanayna karaameyn mayso. Haddaynu is aqoonsan weyno innagu, maxaynu bini aadamka kale inayna aqoonsadaan ka rabnaa? Sidee bini aadmi kale inoo aqoonsanaya markaynu inagu is aqoonsan weyno, markaynu institutionskeena aqoonsan weyno? Waa ayase dadka wax baadhaya miyaanay dad islaam ahayn? Culimada wasaaradda awqaafta joogtaa miyaanay culimadeennii ahayn? Ninka yidhi kuma kalsooni kuwaas, kuwa ku kalsoonya isagaa sheegi doona, annagu ma garanayne.
Ugu dambayntii waxaa xusid mudan in hadalka siyaasigu uu ku soo beegmayay iyadoo muddooyinkii u dambeeyey si aadan loo hadalhayay xadhigga suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon iyo sidoo kale arrimaha faafinta diinta Kiristanka ee ku aadan jaamacadda Barwaaqo iyo dugsiga Abaarso. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo sidoo kale Cabdiqani Booska, wararka muqbahiyaha caalamiga Somnews, Hargeysa.